Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa ka mid a dibadbaxyo xooggan oo dib uga bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka magaalada Boorama ayaana buux dhaafiyey wadooyinka, iyagoo halkudhig ku dhigtay "Dooni mayno". Haddaba maxay ka xanaaqsan yihiin shacabka? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si la yaab leh uga hadlay qadiyadda gobolada ACC ee ay ku dhawaaqeen isimada iyo weliba mowqifka maamulka Somaliland uga yaala dagaalka daba dheeraada ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laanta CID da ee maamulka Somaliland oo baadhitaan xoogan ku bilowday mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolada ACC, islamarkaana ku harsan maamulka Somaliland. Intan ayaana kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeysay aysa soo dhiibayeen mas-uuliyiin iskugu jira barasaabyo, guddoomiyaal degmo iyo weliba taliyaal ciidan iyo ciidamadii ugu badnaa oo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada xaqudiriinta deegaanka. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa dagaalkii xalay siqdii dhexe ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay iyo weliba guulaha ay soo bandhigeen ciidamada deegaanka ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku faaqidi doonaa hadduu Eebba idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Dibadbaxyo xooggan ayaa dib uga bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dibadbaxyadan ayaana soo bilowday asbuuc ka hor, iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay xaaladda magaalada Boorama ay deganeyd, kadib markii ay hadleen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba culimaudiinka oo ka codsaday shacabka in ay joojiyaan dibadbaxyada inta ay kala hadlayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Arrintan ayaana kasoo bilaabatay dil badheer ahaa oo loo geystay taliye ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland, taliye Khadar Xabeeb, oo markaasi askari ka tirsan ciidamada xeebaha uu si badheer ah u toogtay. Arrintaasi ayayna odayaashu ka codsadeen shacabka in baadhitaan dheeraada lagu sameeyo qaabka loo dilay iyo weliba cidda ka dambeysay, iyadoo warar hordhaca ay sheegahayaan in askariga toogtay taliya ku-xigeenka ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland uu markaasi taleefon kusoo dhacay, meel kalena laga hageeyey dilkiisa, iyadoo taliyaha iyo weliba askariga toogtay ay markaasi isku goob ku sugnaayeen. Kadibna uu tegay askarigani oo uu la soo baxay qori, uuna shan xabadood wajiga kaga dhuftay. Arrintaasi oo markaasi shiki weyn dhalisay, islamarkaana ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal ay markaasi ka shakisan yihiin in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ka dambeysay tilka taliya ku-xigeenka ciidamada xeebaha ee maamulkaasi. Shacabka iskugu soo baxay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaana halkudhig ka dhigtay "Dooni mayna Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, dooni mayna Somaliland, oo markaasi waxaan doonaynaa in aan ka go'no". Gobolka Awdal ayaana sanadihii ugu dambeysay martigelinayay tacadiyooyin ay dadka shacabka la kulmayeen, iyadoo dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in tacadiyooyin iskugu jira dil, afduub iyo weliba xadhig ay la kulmayeen halyeyga waxgaradka aqoon-yahanka kasoo jeeda goboladaasi. Shacabka gobolka Awdal ayaa si gaara uga cabanaya ciidamo ka amarqaata wiilka u dhalay madaxweyne Muuse Biixi. Waxa ayna sheegeen in ciidamadaasi ay u waarsanahayaan halyeyga kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxa ayna sidoo kaleeto dawaan geliyeen dhacdooyin aad u xanuun badan oo tiro badan oo sanadihii ugu dambeeyey ay geysteen ciidamadaasi. Dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Somaliland u qaabilsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo laamaha amnigu weli kama aysan hadlin xiisadan cirka isku sii shareeraysa iyo weliba dibadbaxyadan xoogan ee ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dibadbaxyadan ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu maanta jeedinayay khudbad sanadeedkiisa ku aadan waxqabadkii iyo weliba horumarka xukuumaddiisu ay samaysay sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaana hortagay shacabka noocyadiisa kala duwan ee Somaliland, isagoo u jeedinaya waxqabadkii xukuumaddiisa sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana la ogsoon yahay in sanadkii lasoo dhaafay Somaliland ay ku dhammaysatay dagaalo iyo weliba rabshado xoogan oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Shacabka Somaliland ayaana inta badan sanadkii ugu dambeeyey u kala qaybsamay qabaa'ilo, iyadoo tabashooyinka ugu badan laga muujinayo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Khudbadda madaxweynaha ayaana ugu muhiimsanayd laba qodob oo ay ka mid tahay in Somaliland ay caddayso mowqifkeeda ku aadan dagaalkan daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka dhinaca kalena madaxweynuhu uu ku faanay in isagu ay xukuumaddiisu hirgelisay xeerarka dowladnimada aasaaska u ah ee markaasi lagu shaqeeyo, islamarkaana 5-tii sano ay ka shaqaynaysay in dowladdu ay markaasi yeelato xeerar dastuuri ah iyo weliba in shacabku iyo dowladdu ay yeeshaan qodobo markaasi kala hagahaya. Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisa ayaana inta badan waxa uu kaga hadlay.
Dagaalka 3dii bilood ee ugu dambeeyey ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mowqifka ay ku dhawaaqeen gobolada ACC iyo isimada dhaqanka ee kasoo jeeda goboladaasi, iyo weliba go-aanka markaasi Somaliland ay ka leedahay, iyo in Somaliland aysan marna dayacaynin xuduudii Ingiriiska oo markaasi aysan macquul ahayn in gobolada ACC ay noqdaan gobollo ka madax bannaan Somaliland. Arrintaasi ayaana sombirihii ugu dambeysayba hadalhaynteeda ugu weyn ay ahayd in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkeysanayo in qadiyada isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo shacabka gobolada ACC ay ka midaysan yihiin ee ah in goboladani aysan kasii midan ahaanaynin Somaliland, inuu markaasi isaguna uu ku adkeysanayo in xuduudani ay ahayd xuduudii Ingiriiska uu jideeyey. Muuse Biixi ayaa dhanka kaleeta ka hadlay ka bixitaanka ciidamadiisu ay ka baxeen magaalada Laasacaanood, isagoo dhanka kalena iska indhatiray in dagaal lagaga saaray ciidamadiisii ku sugnaa gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana sheegay in ciidamadiisu ay si toosa uga baxeen kadib markii isimada dhaqanka ee goboladaasi ay codsadeen in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan gudaha magaalada Laasacaanood. Ciidamada ayuuna ku sheegay inay ku laabteen saldhiggii markii horeba ay deganaayeen ee Goojacade, waana meesha ay dagaaladu xoogan ka socdaan maalmihii ugu dambeysay. Ma uusan sheegin in dagaalo weli ay ka socdaan duleedka magaalada Laasacaanood oo xalayto ugu dambeysay ciidamada maamulka Somaliland ay weerar xoogan kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada ACC ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Waxaa dhinaca kaleeto Muuse Biixi uu sheegay in ciidamadu ay ilaalinayaan xabad joojintii iyo weliba in ay u turayaan shacabka reer Laasacaanood, islamarkaana aysan wax dagaala ku qaadaynin ayna ku sugan yihiin saldhigooda. Waana arrin meesha ka saaraysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu gebi ahaanba iska indhatirahayo weeraradan joogtada iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, laanta CID da ee maamulka Somaliland ayaa baaritaan xoogan ku bilowday mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada ACC ee weli ku harsan maamulka Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, Saleymaan Koore. Baaritaankan ayaana looga gol leeyahay cabsi laga qabo in mas-uuliyiintaasi ay doonahayaan in ay ku biiraan ciidamada deegaanka iyo weliba kacdoonka ka taagan iyo dagaalada xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee looga soo horjeedo ciidamada maamulka Somaliland iyo in Somaliland ay kasii mid ahaadaan gobolada ACC. Baaritaankan ayaana kusoo aadaya xili maalmihii ugu dambeysayba ayse soo dhiibeen mas-uuliyiin iskugu jira saraakiil ciidan, barasaafyo, guddoomiyaal degmo iyo ciidamo aad u tiro badan oo markaasi ku hubaysan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada jamaahiirta ee ka dagaalamaya deegaanada ACC. Mas-uuliyiintan baaritaanka lagu bilaabay ayaa ah mas-uuliyiin lagu tumayo inay haystaan dhaqaale aad u badan, islamarkaana laga cabsi qabo in dhaqaalahaasi ay ula galaan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan iyo jamaahiirta dagaalada xoogan kula jirta ciidamada maamulka Somaliland. Waana arrin la doonahayo in cadaadis lagu saaro, islamarkaana laga dhigo xabsi guri si aysan ula baxsanin dhaqaalahooda, islamarkaana aysan u gudbinin sirta maamulka Somaliland iyo weliba xaalada hadda ay ku sugan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaana 3dii bilood ee ugu dambeysay noqotay tusbax furtay, islamarkaana aan gacanta ugu jirin kalsoonidii shacabka, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in mas-uuliyiintani ay gudbiyaan siro waaweyn iyo xasuuqii ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintani oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaana laga cabsi qabaa in ay ku biiraan kacdoonka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Waana arrin quursi gelin karta rajada yar ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka qabto in magaalada Laasacaanood xaaladeeda wadahadal lagu soo dhameeyo, islamarkaana ay wadahadal la galaan isimada dhaqanka haddii ay mas-uuliyiintani isku soo dhiibaan kacdoonka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaana horey u weyday awoodii labaad ee maamulkaasi oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasi, oo isagu si cad ugu biiray go-aanadii kasoo baxay isimada dhaqanka ee gobolada ACC iyo weliba guddigii 33dahaa ee lafdhabarta u ahaa kacdoonkii iyo howlgalladii ciidamada maamulka Somaliland looga soo horjeeday. Mas-uuliyiintan ayaana la doonahayaa in si weyn loo adkeeyo goobaha ay joogaan, islamarkaana xabsi guri ay ku ahaadaan deegaanada ay ka arrimayaan ciidamada maamulka Somaliland, si markaasi caalamka loo tuso iyo weliba dowladda federaalka in weli mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolada ACC ay la shaqaynayaan maamulka Somaliland. Haddii ay kasoo goostaan mas-uuliyiintaasi yar ee weli ku harsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxay ka dhignaanaysaa in guud ahaanba goboladani ay noqdeen kuwo isku tashaday, ayna jirin hal shaqsi oo markaasi ka tirsan goboladani oo weli la shaqaynaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.